Mar kasta kamana caajisahay inaan sheego, aniga agoonaan ahaa, aabbahay anoo yarow dhintay, hooyaday Allah u naxariista ay soo korisay, oo hooyo Soomaaliyeed oo tuulo, maxaan ku idhahdaa, yaroo meel ku taallo, meel ku nool ah ayaa isoo korisay. Laakiin maxaan ku gaaray inaan, muxuu ahay, nin professor oo jaamacad dhan, muxuu ahay, hogaaminayo oo dadka aqoonta ay ku ixtiraamaan inaan noqdo? Maxaan ku gaaray? Dowladaan ku gaaray bas. Wiilkaas marka agoonka ahaa oo Xasan Sheekh la dhihi jiray, yacni wax walba dowladdaas siisay, buugga taxka wax laga akhristo, maxaan ku idhahdaa, kursiga la fadhiisto, galaaska la fadhiyo, wax walba. Hooyaday waxay la tacaashay inay uniformka, sarwaalka, shaatiga uniformkaana ii iibiso, qadada iyo quraacda, cashadana ay siiso. Dugsi hoosaan saas uga soo baxay, dugsi dhexaan ku galay, waa uga soo baxay, dugsi saraan uga baxay, jaamacadaan galay. Jaamacaddii markaan galay, qada iyo quraac, sariir laba go'oo cadcad ay saaran tahay iyo beeso bishii halahaana saabuun ku gadan ilaahan iigu daray.
Ninkan Xasan Shiikha nin Ilaahay subxaanahu watacaalahay ka baqaa ma aha, nin Ilaahay subxaanahu watacaala ka furta waaye. Mideeda kale, dadka qabiilka u taageera ariyaa ahaa wax looga sheegay. War aniga Xasan Sheikh, aniga adeerkay aabaheel dhashaa dhale, cid iga xigto Ilaahay abuurta ma jiro.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Lakaha Media Bro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waa jawaab cad Madaxweyne Xasan Sheikh. In dhibaata igu filani faraqaan ku haysta, ma maqashay heestaa? Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, mucaaradi mayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay inuu inoo hagaajiyo, Ilaahay inoo toosiyo. Waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, waa madaxweyne haybaddii Soomaaliyeed xambaarsan. Rabbi waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo toosiyo. Ilaahay isagaa wax toosiya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Allah hagaajiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud dhibaato isagaa isugu filan. Cid maagta uma baahna, in la duro uma baahna, in la mucaarado uma baahna. Isagaa ismucaaradaya, duritaanka isagaa isle. Qof kale, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo shib buu ka yiri, wuu ka aamusay, kama hadlo. Hal warqad oo wiifte la yiraahdo buu wuxuu ku soo qoraa bejkiisa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dhag mar allaale iyo markuu soo qoro oo warqadaas uu soo qoro, wuxuu kaga hadlayaa danaha dalka Soomaaliya. Warqadaas toosin baa la yidhaahdaa, dhaliil xataa kuma jirto, dhaliil kuma jirto. Saas iyo saas iyo saas iyo saas baa qarankeenu u baahan yahay, tala bixin, tala odayeed oo macquul ah buu soo bixiyaa. Isaga iyo ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Fahad Yaasiin, labadaba. Fahad Yaasiinna waa la yaabay. Dadku waxay moodaan maadaama ninkaa la cunsuriyadeeyey, waa la cunsuriyadeeyey isagoo soo baxay oo xildhibaan soo baxay ah oo dadkiisii soo doorteen baa laga tuuray oo awood, macnaha waa loo awood sheegtay. Qof Soomaaliya siyaasadda si toos loogu cunsuriyadeeyey waxaa jira Fahad Yaasiin. Saasay tahay, markuu ka hadlayo siyaasadda Soomaaliya, isaguna wuxuu uga hadlaa si toosin ah. Marar badan baa waxaa lasoo qaataa hadalla uu ka sheegay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay soo qaataan. Intaa haddaan ka gudubno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa isugu filan dhibaato, isagaa isugu filan. Markaan ku leeyahay wax fudud ha u malayn. Bal hadalkan uu ka sheekaynayo, isagu hadal buu yiri, waxba igama khuseeyaan hooyada Soomaaliyeed, maxaa guryahayga iyo waxayga ka galay iyo qaab maaragtay ilmahaygaan waxbaray iyo sheeko noocaasa oo ilmihiisa inuu jaamacada gaarsiiyey. Laakiin isaga waa professor jaamacadeed, waa macallin. Yaa ka dhigay? Isaga laftigiisa yaa ka dhigay? Isaga yaa waxbaray? Ma aabbihiisaa waxbaray? Ma hooyadiisaa waxbartay? Madaxweyne Xasan Sheikh ma waxa waxbaray adeeradii? Aabbihii wuu dhintay, agoon buu ahaa. Ma adeeradiisaa waxbaray? Ma awowgiisaa waxbaray? Ma qabiilka uu ka dhashay oo reerkiisaa waxbaray? Yaa waxbaray? Bal cidda waxbartay isaga afkiisa ka caddaynaya. Waa dhalacadday madaxweyneheennu, waa nin markuu hadlayo waxyaabaha qaarkood qalbigiisu dhalacadday yahay. Bal eega, Marar suurooda waa jiraan, laakiin bal ila dhegeysta waxa uu yidhaahdo.
Sheegaa mar kasta, kamana caajisahay inaan sheego. Aniga agoonaan ahaa, aabbahay anoo yarow dhintay, hooyaday Allah u naxariista ay soo korisay, oo hooyo Soomaaliyeed oo tuulo, maxaan ku idhahdaa, yaroo meel ku taallo, meel ku nool ah ayaa isoo korisay. Laakiin maxaan ku gaaray inaan muxuu ahay nin professor oo jaamacad dhan muxuu ahay hogaaminayo oo dadka aqoonta ay ku ixtiraamaan inaan noqdo? Maxaan ku gaaray? Dowladaan ku gaaray bas. Wiilkaas marka agoonka ahaa oo Xasan Sheekh la dhihi jiray, yacni wax walba dowladdaa siisay, buugga taxka wax laga akhristo, maxaan ku idhahdaa, kursiga la fadhiisto, galaaska la fadhiyo, wax walba. Hooyaday waxay la tacaashay inay uniformka, sarwaalka, shaatiga uniformkaana ii iibiso, qadada iyo quraacda, cashadana ay siiso. Dugsi hoosaan saas uga soo baxay, dugsi dhexaan ku galay, waa uga soo baxay, dugsi saraan uga baxay, jaamacadaan galay. Jaamacaddii markaan galay, qada iyo quraac, sariir laba go'oo cadcad ay saaran tahay iyo beeso bishii halahaana saabuun ku gadan ilaa aan iigu daray. Marka jaamacaddii sidaasaa noqday: laba go'oo cadcad, qada iyo quraac iyo casho, maxaan ku rahaa, buug, bas lagu qaado jaamacadda lagu soo noqo, bisha markay dhammaato, muxuu ahaay, beeso kaash ah farta lagaa saaro. Jaamacaddii aan ka soo baxay waa xasuustaa, ma iloobin. Bishii Oktoobar 15-keedii ayaa la dhahay waa qalin jibis, jaamacadda waa ka qalin jibisay. Oktoobar dabaaldegeedaa lagu jiray, waa dhammaaday. Bishii Novembar 1-deedii shaqaalaan ahaa, waa shaqaynayey. 30-kii Novembarna mishaaraan qaatay. Noloshayda 10 sano markaan jiray ilaa meeshaas aan soo gaaray shaqaale anoo haddana maalinta waa la iimid, waxaa la yidhi scholarship aad heshay, shahaado saraad leedahay, orod bax 2 sano waxbarasho. Mishaarkayga ilmahaygaa la siinayey, gurigay gadaalaan uga tegey, waxbarashaan soo barta, waa soo noqda haddana.
Xasan waxbarashadiisii kadib 1980-aadkii waxa uu macallin dowladdii militariga u shaqeeya ka ahaa Muqdisho, laakiin lacagta uu bishii qaato qoyskiisa kuma filnayn xataa 3 maalmood. Taasina waxay keentay in habeenkii uu shaqo kala qabto.
Madaxweynaheenna sharafta badan, qiimaha badan, wuxuu inoo sheegay madaxweynaha heerka uu soo gaaray in ay soo gaarsiisay dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa wax baray oo heerkan soo gaarsiiyey, wuxuu yidhi hooyaday waxay iga bixisay surweelkii kaakiga ahaa iyo shaatigii caddaa, macnaha ama marna jaallada ahaa, marna caddaan buu ahaa, laba jeerna caddaan buu ahaa, hoose iyo sare. Labadaa shaati waxa ii gaday hooyaday iyo surweeladaas, surweel iyo shaati. Iskuulkii bilaash buu ahaa, bilaash. Dugsi hoose, sare, dhexe buu soo dhigtay. Intaaba waxaa bartay dowladdii Soomaaliya baa bartay. Madaxweyne Xasan Sheikh ma aha waxaan ka samaynayo, waxa adiga i daawanaya aad la jeclaatayna maaha, waa waxa uu isagu afkiisa ka sheeganayo. Intaas loogama harin, jaamacad baa la geeyey. Wuxuu yidhi jaamacaddayda, siduu afkiisa ka qiray, waxa isu kay saarnaa go'aygii caddaa oo sariirta la saarayey iyo go'aygii caddaa aan huwanayey. Ahay Soomaaliya qabow ma leh, labadaasaa ka badan jaamacaddiisa iyo cunadaydii oo isu kay saaran oo aanan u baahnayn oo qof baahay hayso. Haddee qof baahani wax ma barto. Qofku hadduu baahan yahay oo cunno uu ka fekerayo, maskaxdiisu ma fiyooba. Waxaa la isu kay saaray buu yidhi meeshii aan jiifsan lahaa iyo waxaa la isu kay saaray cunnadii aan cuni lahaa. Intaa waxaa ii dheerayd xilli kasta, macnaha wakhtiyada loogu talagalay baa waxa laysiin jiray gunno, lacag gunno ah oo ah saabuuntayda iyo waxayga, ilaa cunno waa la siiyaa. Day jaamacaddiisu bilaash bay ahayd. Eeg maanta dadka qabyaaladdu dilootayow maan la hadlayaa, inta caadigaa ma ka hadlaya. Dadka qabyaaladdu dilootay oo asaagood ka harayow, ilaa hadday qabyaaladii sharaf leedahay dayax gacmeed bay noo samayn lahayd. Dadka qabyaaladdu dilootayow oo bilaa sharafta ahow.
Bal maanta ma jiraa qabiil kaa bixinaya iskuul? Meel kale ha aadin. Ilmahaaga adiga adaan kula hadlayaa qabyaaliga ah oo qabiilku ku dilay, oo dad baa ku faana anigu qabiili baan ahay, nin qabiiliga baan ahay. Ninkaa qabiiliga ahow, ilmahaaga dugsi bilaasha ma siiyaan? Ilmahaaga qabiilkaagu amnigiisa ma waardiyeeyaan? Ilmahaaga caafimaad bilaasha ma siiyaan? Ilmahaaga waxbarasho bilaasha ma siiyaan? Ilmahaaga jaamacad free ah oo xataa bil walba lacag la siinayo qabiilkaagu ma siiyaan? Waa qabiiligaan la hadlaya, waa may. Laakiin dowladdii Soomaaliya oo qabyaaladda lagu burburiyey ilaa eg maanta dowlad dhisan oo caadi ah oo intaasoo sano dhisnayd ilaa iyo intii xornimada qaadatay oo la garanayo oo Suuriya la yidhaahdo baa la afgamiyey. Maalin bay ku qaadatay. Taxriiru Shaam kuwa la yidhahdo rag waa ku soo yaaceen, madaxweynihii waa cararay. Isla markiiba ra'iisul wasaarihii waddanka oo joogay bay yidhaahdeen xilka sidaadii kusii hay. Kuma cararin oo ma bililiqaysan guryihii iyo bangiyadii iyo bakhaaradii dadka iyo guryihii saqafyada kama fuqsan. Bimacnaa Soomaali haddaynu nahay intaasaynu markii dalkeenni burburo intaasaynu ku yaacnay, wasaaradihii baynu bililiqaysanay. Kuwani ma samayn. Inta la dooranayo xil loo dhan yahay oo maaragtay madaxweyne okay la dooranayo oo cod ku yimaada, dalkoodii waa hagaagsadeen. Maanta Suuriya mustaqbal ifaya bay leedahay. Dictatorkii baa laga tuuray, waa kan madaxweyne Xasan Maxamed Siyaad Barre. Waxbaa laga sheegayay, xabsiyada ma loogu tegay wixii Suuriya loogu tegay oo kale? Maanta dad baa dhimanayaba haddii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariista, lasoo qaadqaado. Ma loogu tegay wixii xabsiyada loogu tegey? Balaayadii iyo ba'aska taallay Suuriya ma loogu tegey? May. Dalkii waddankii ma burburiyeen dadkii? May. Waa kan, waa dhisan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hawsiyaadiyo, Ilaahay ma burburiyo. Maxamed aynu usoo noqonno Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaato isagaa isugu filan. Intuu horay afkiisa uga sii sheegay waa tan hadday haysataa. Waxaa laga rabaa madaxweyne Xasan intii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu isaga taray oo maalgashiga ahaa inuu gudo. Cid kale oo wax kale laga ka rabtaa ma jirto. Amaa lay leeyahay hadda qabiilka kuwa maaragtay commentiga la soo carara oo shaydaanku caabuda, shaydaan way, qabiilku waa shaydaan, qabyaaladda caabuda oo sanamka halkaa uu ilaaha qabiilka ay u dhex fadhiyo oo commentiga la soo carari doonow, bal iiga jawaabo adiga ilmahaaga inta uu Maxamed Siyaad Barre Xasan Sheekh Maxamuud ilaa isaga afkiisa ka caddeeyee taray, adiga ma ku taraa? Kan ugu roon waa kuu siiyey shaqo ama habartay habartay ku keenay ama derajo habartay habartay ugu xiray. Taana dee reerkao dhan lama gaaro. Xasan Sheikhna nin reer yaqaanba ma aha, waa nin asxaab yaqaan. Wuxuu yaqaanaa group UDP miyuu ahaa waxa la dhihi jiray UDP kuwaa la yidhaahda buu yaqaanaa. Groupkaas dhaqaalaha ku fiican iyo sida dhaqaale loo sameeyo oo fagatada ah buu yaqaanaa, oo fagataha dalka faganaysa. Waa faganaysaa jawaan meel ka daloola, jiir waa jiir aboodi weeye, macnaha waa jiir dhey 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 saas u guray iyo aboodi aboor cunaya oo saa u guraya oo gurigii oo qalfoofa hal mar baa la arkaya, dowladdii hoos bay ka maratay. Marka gruubkiisaas noocaa la ah buu leeyahay, isagu xulufo leeyahay, nin ehel iyo qaraabo iyo xigte iyo oo yaqaan ma aha. Caddayn waxa kuugu ah, bal wiilkan yar ila daawo, wuxuu ku leeyahay adeerkay rumaha dhalay, ila daawo isaga wuxuu ku hadlay. Macnaha eeg, nin magac guud la wadaagaa laga yaabaa inuu dhaho muxuu ka rabaa ninkaan, qabyaaladii soo qaada ilaahiisii uu caabudi jiray, laakiin isma oga. Eeg, laakiin kan muxuu u yahay hadlaya, bal ila daawo.
Soomaaliya horta war maa la saarnaaha, horta war maa la saarnaaha. Ninkan Xasan Shiiqa nin Ilaahay subxaanahu watacaalahay ka baqaa ma aha, nin Ilaahay subxaanahu watacaala ka furta waaye. Mideeda kale dadka qabiilka u taageera aryaa wax looga sheegay. War aniga Xasan Shiikh aniga adeerkay aabaheel dhashaa dhale.
Cid iga xigto Ilaahay abuurta ma jiro. Xasan Sheekh waa tuug, waa nin Ilaahay subxaana watacaala ka furtay. Nin fiican maaha, nin ummadda turaa maaha. Dadki masaakiinta ahaay dhulka ay degnaayeen oo ka barakiciyey. Waa dhul dowladeed, layskuma haysto, laakiin dadka laga barakiciyey ha laga kiciya ma xumee. Dowladda wax dad wax ma lagu qabanaa? Waay waa maya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, ninkan nin Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaa maaha. Afar afarta faataxa aan iskugu marno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dhaafsiiyo. Ilaahayna waxaan ka barya.
Waa ilmo adeer labaad miya mise ilmo adeer koowaad? Adeerkay aabbahay la dhashay baa dhalay buu yidhi, sida uu sheegay. Haddana wuuba isagu wuu habaaraya. Habaari mayno, wuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Allaha soo hanuuniyo, madaxweynaha Allaha toosiyo. Guuxan cusub oo soo baxay oo la leeyahay Geduu ciidamo kala geynayaa, maadaama uu Raaskambooni ku guuldaraystay, ciidamo kaluu geynayaa. Madaxweyne, carruurta haynaga layn, dhalinyarada ha layn. Waxa taa ka habboon oo kaaga tooboon magafayaasha Muqdisho ku sugan, magafayaasha fiisaha maalinka ku soo saaraya oo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi uu sheegayay, fiisaha migrationka baasaboorka labada maalmood ku soo saaraya, isla maalin gudaheedna fiisaha ku soo saaraya, carruurta diyaaradda saaraya, kuwaas magafayaasha maaragta, kuwaa qaqabo, kuwaasaa qaqabasho iyo kaaga baahan xal. Hahe, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo wanaagsan.